Wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa xusahaya in kooxa aan haybtooda la aqoonin ay dileen taliyihii booliska ee degmada Debre Birhan ee waqooyiga gobolka Shawa ee dowlad deegaanka Amxarada, Minyelet Chakilo. Taliyahan lama yaqaano cidda dishay haybtooda, waxaana la xusahayaa in goobtii ay ku dileen ay ka baxsadeen. Bilihii u dambeeyey dilal qorshaysan ayaa ka dhacahayay dowlad deegaanka Amxarada, waxaana la xasuustaa in taliyihii iyo taliye ku-xigeenkii degmada Dhaajeen ee gobolka Goojaam ay sidan oo kale u dileen kooxa hubaysan, halka magaalada Shawarobit lagu dilay hogaankii nabadgelyada ee maamulka magaaladaasi, Cabdiba Xuseen. Waxaana sidoo kale la xusahayaa in kooxahan hubaysani ay arbushaad inta badan ka sameeyaan xeryaha booliska ee dowlad deegaanka Amxarada. Sidoo kale warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalo aan waxba la isu reebanin oo maalmihii u dambeeyey ka dhacahayay magaalooyinka Qobo iyo sidoo kale buuraha silsiladaha ee Zobil, waxaana la sheegayaa in maanta halkaasi ay ka geysteen duqaymo ciidamada militariga dalka Itoobiya. Xaaladda dowlad deegaanka Amxaarada ayaa bilihii u dambeeyey cirka isku shareertay kadib markii ciidankii Liyu Booliska ee deegaankaasi ay ku biireen jamhadda Faano oo inta badan u dhaqdhaqaaqda xoogaga Amxaarada. Waxaana la xusayaa in iska horimaadyada u dhexeeya ciidanka militariga Itoobiya iyo jamhadda Faano ay inta badan ku fideen dowlad deegaanka Amxaarada. Sidoo kale maamulka Amxaarada ayay soo wajahday cabsi iyo walwal xoogan, sida ay xusahayaan wararka, kadib markii ay dalkan loo geysanhaya hay-adaha nabadgelyada, gaar ahaan booliska iyo xubnaha ka midka ah xisbiga Barwaaqe uu hogaamiye ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba dilka taliyahani ilaa iyo hadda faahfaahin kama aysan bixinin dowladda federaalka Itoobiya, maamulka dowlad deegaanka Amxaarada iyo booliska deegaankaasi. Wixii faahfaahin ee kasoo korodho xogta dilka loo geystay taliyihii booliska ee degmada Debre Birhan ee waqooyiga Shawa ee dowlad deegaanka Amxaarada iyo xaaladda deegaankaasina, warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.